Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud oo markan isdhiibay, gacmaha taagtay. Haddaba maxaa ku qasbay in uu joojiyo dagaalkii uu ku hayay saacadihii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka ah sida Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Farmaajo oo si kulul uga hadlay kadib shir jaraa'id oo haatan uu markaasi ku qabtay magaalada Muqdisho, xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaalkan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalkii Muqdisho ku dhex maray mucaaradka iyo dowladda oo haatan u muuqdo in uu isu bedelayo dagaal beeleed. Beesha caalamka war culus ayay soo saartay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu haatan markaasi ogaaday in qori caaradiis aan waxba haba yaraatee lagu xallin karin. Marka koowaad soo dhowo muuqaalka lay garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa 4ta Juun 2026. Magaalada Muqdisho xalay waxay u ahayd habeen aan wanaagsanayn, waxaana markaasi gabalka uu ugu dhacay waagana uu ugu baryay daryanka rasaasta culus ee isweydaarsanayeen ciidamada daacadda waa mucaaradka iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha aynu haatan helayno waxa ay tilmaamayaan in dagaalkii uu istaagay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dalbaday in mucaaradku ay xabadda joojiyaan, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo sidoo kale xal in laga gaaro arrimaha haatan taagan. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud haatan dagaalkan looga adkaaday kadib saacado badan oo uu socday dagaal, markaasi Xasan Sheekh uu waxba la harin hubkii ugu dambeeyey ee dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar ay ugu deeqeen Soomaaliya, xitaa uu u adeegsaday mucaaradka, wax waa uu ku qaban waayo. Ugu dambeyn arrinta waxay kusoo biyashubatay in uu dhaho markaan waa macaanaaday dagaalka, ha joojiyaan mucaaradka. Mar inta dagaalkan in looga adkaaday waxaa usii dheer beesha caalamka, safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalka ka socda Muqdisho mas-uuliyadiisa ay qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto. Mucaaradkana sidoo kale waxay sheegeen inay mas-uuliyaddaas qayb ka leeyihiin. Cadaadiska beesha caalamka ee haatan safiiradii oo dhan xalay waxay ku go'doonsanaayeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Maanta garoonka diyaaradaha wax duulimaad ah oo haba yaraatee shaqeynaya ma jirto, waxaana sabab u ah dagaalka Muqdisho ka bilowday. Xasan Cali Kheyre warar soo baxay waxay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay in Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar ciidamada dowladda ay gacanta u galeen. Warkaasi wax kama jiraan, waa goobahoodii ayay joogaan. Ciidamadii daacadda u ahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre weli difaacyadoodii kama aysan bixin oo halkoodii ayay ku jiraan. Wax la isu reebtay iyadoosan jirin ayaa haatan waxaa muuqata in lagu kala adkaaday dagaalkii Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka jaraa'id ee Farmaajo, balse haatan Muqdisho xaaladeeda waa ay degan tahay marka loo eego saacadihii lasoo dhaafay. Warar hadda ina soo gaaray waxay sheegayaan in deegaanka Gubta beesha Murursado ay ku diyaarsatay ciidamadii ugu xooganaa oo markaasi ay doonayaan inay ku difaacaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana jifo kasta oo beesha Murursadaha lagu qoray 1000 askari oo markaasi qoriqaad ah in ay iska soo ururiyaan. Dagaalkan haddii uu mar kale qarxo oo ciidamada dowladda ay mar kale weerar qaadaan, waxaa muuqato in uu u xoog siiban doono dagaal qabiilaysan, islamarkaana dagaal beeleed Muqdisho mar kale ay martigeliso. Haatan waxaa markaasi wararku ay markaasi sheegayaan in ergo wanwana oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ka socota in ay haatan ku sugan yihiin hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay, gaar ahaan degmada Cabdulcasiis, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxaa markaasi ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh uu haatan dalbaday in xabadda ay joojiyaan mucaaradka, sidoo kalena miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan. Waase marka baaqan uu Xasan Sheekh kasoo baxayo dhowr iyo 20 saac kadib dagaal qaraar oo Muqdisho ku dhex maray ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Khasaare kala duwan ayuu dagaalkan dhaliyey, iyadoo lasu adeegsaday hub culus oo saameyn xoogan ku yeeshay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka war ayay kasoo saartay dagaalka, waxayna sheegtay in ay soo afjarayso maleeshiyaad ay ku tilmaamtay in ay yihiin qaswadayaal oo ay ula jeedaan xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ka dagaalamayay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda Muqdisho, isagoona Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaba ku eedeeyey in ay iyagu ka dambeeyaan, mas-uuliyaddaasna iyaga ay saaran tahay, dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadka si nabadgelyada ah markaasi u bannaan baxaya ee lagu weeraray magaalada Muqdisho. Waxaana yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkeenu inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeena meesha iyo heerka ay marayso maanta.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho ku soo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiina, salaadiina, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Xiriirka. Caadi waa iska qaylidaa.
Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeertay ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa lagu soo weeraray, maayiddaa lagu soo weeraray.
Xiriirka.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur.
Caadi waa iska qaylidaa.
Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay, guryahooda ku weerartay ma jirin. Cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta iyo galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii
Caadi waa iska qaylidaa.
Waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlayno, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato Adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay, waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska la fadhiisato oo aad la fadhiisato oo aan doorasho kula galno, ilaan meesha iska fadhiimaysa 4-tii sano heshiiye waa dhamaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay.
Caadi waa iska qaylidaa.
Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo, soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka soo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa yahay ay bannaanka soo dhigaan?
Caadi waa iska qaylidaa.
Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarin, haddii la yidhaahdana ha yeelin. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweyne, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.